Karaa sida uu uga hadlayo bal dastuurkeenna haddaadna dul martid.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulligiin waa idin salaamay. Sharaf ayay ii taha maanta inaan halkan fadhiyo oo hortiina waxyaabaha dastuurka ku saabsan idinkaga sheego. Hadda dastuur kama shaqeeyo, laakiin 4-tii sano oo lasoo dhaafay ayaan ka shaqaynayay. Badan oo saacadahayga ka mid ayaan geliyey. Dastuurku ma xuma sidiisaba, dastuurka maaha waxa xun. Waxa xun waxa waaye sida loo fasiro. Waxa xun waxa marka hore sida loo qiixeeyo. Waxa xun waxa waaye in lagu heshii waayo. Waxa xun waxa waaye in laysku dhibo. Dastuurku wuxuu qabaa dhibaatooyin shacabkiisa ka imaanaya uu qabaa, laakiin dastuurku ma aha. Dastuurkan wuxuu ka mid yahay dastuurada ugu fiican inta adduunka laga sameeyo uu ka mid yahay, inkastoo dastuur gaaban uu yaho oo wax yar ku dhigan yahay. Dastuur looguma talagelin in wax kasta la faahfaahiyo, looguma talagelin. Wixii lagu faahfaahinayo sharcigaa ka shaqaynayo. Marka arrimaha ugu waaweyn oo maxay aheeday dastuurka laysku qabsanayo waxaa ka mid ah khayraadka badda. Annagu khayraadka dalka ayaa number one ka ah. Ilaa Soomaaliya ma ogtahay darajo keliya iskuma haysatee, waxay isku haysataa resourcesa aada layskugu haystaa. Marka resourceskaas annaga hadda markaan ka shaqaynaynay oo baarlamaanka anigu aan ka ahay guddoomiyaha guddiga dastuurka aan ahay dib u eegidda, dibaa iskaga dhignay. Bal waxaan dhahnay geedkan waa usoo tala badsanaynaa, noo kaadiya, sug inta kale kasii shaqaynaynaa. Waxaan isku daynay inaan fahamno maxaa laysku haystaa. Horta khayraadow adiga maxaa tahay? Khayraadka annaga khayraadkayna ugu badan waa bad iyo berri ayaa dhulkan buuxaa. Ilaahay barwaaqow dadkan siiyey. Haddii naloo qaybiyo aan 200 oo sano kale cimri nala siiyana ma dhammaanayso. Laakiin khayraadka inaan ku heshiino, isku afgaranno, qaybsanno, sidii loo qaybsan lahay samayno ayaa maxay ahayd Soomaalida waajibka saaran ay tahay. Arrintii khayraadka annaga waa ka baqnay, runaa idiin sheegaa. Bacdamaa aan dad badan la tashanoon madax badanna aragnay, waxay noola ekaatay arrin controversial ahoo aad layskugu haystay noola ekaatay. Waxaan u tagnay madaxweynihii berigaas dalka oo Xasan Sheekh Maxamuud ahay. Waxaan dhahnay wac maxay aheeday gobollada u yeer, arrinta qaybsiga khayraadka ka wada hadla, annaga ha noo soo tuurinina, because mabaadi'dii guud waa dhigan tahay khayraadku inay Soomaali ka dhexayso, Soomaaliduna ay si nidaamsan oo fiican oo raalli iskaga yihiin ku qaybsadaan, way ku qoran tahay meesha. Marka khayraadka qaybintiisa iyo maxay sidii loo qaybi lahay, sidii loo kala qaadan lahay waa la socotiina umalaynaa. Dukumentiyaa ka soo baxay hadda kahor, inaa aragti in kale ma aqaan. Dukumentigaasaa ka soo baxay, ha Baydhabo ka soo baxay. Ha marka waxaad moodaysa markaas yacni in biyo omeen heshiis lagu ahay, laakiin aniga waxaan isleeyahay khayraadku halka meel oo macno ay ka leedaho inaan idiin sheega ay tahay waxa waaye dhulaa waxaa laga helay kasoo qaad batrool laga helay, dhulna waxba lagama helin. See la yeelaa? Ma la qadina kuwa aan wax helin? Maya. Dhulaa waxaa iskugu tegey khayraad saddex afar nooca, dhulna halow haystaa ama waxba ma haystaba. Maxaa laga samaynayaa? Waa inay dowladda dhexe arrimahaas ay si fiican u kala qeexdo oo ay kala qaybisaa la rabaa. Maxayna samaynay? Marka hadda lagu heshiiyey waxaa loo kala qaybsaday qoondaa la sameeyey. Qoondada dowladda dhexe waxaa la rabaa ciddii wareersan oo hadhowta aan wax macno la soo gaarin ama dhulkeeda markii la baaray wax laga waayay inay iyadu si gooniya il gooniya ku egtaa la rabaa. Waxaa idinkugu bishaaraynayaa Soomaaliya meelaan wax ku jira ma jiraan. Puntland ka soo bilow, waxaad ku keentaa maxay aheeday imaaw maxay aheed Galmudug ka soo tag, waxaad timaadaa Shabeellada maxay ahayd Shabeellooyinka imaaw, waxaad timaadaa maxay ahayd meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed tag, waxaad tagtaa maxay ahayd Jubbaland tag. Dhul Soomaaliyeed oo aan waxba wax ku jirin maba jiro. Soomaaliya dhulkeeda gees ilaa ka geesa wax ku jiraan. Waxaa kaloo idinkugu bishaaraynaa khayraadka marka laga hadlaayo, khayraadkan waxa ugu qiimo badan waa ogtihiin, waa dhulka hoostiisa wixii ku jira waaye. Khayraadka markii laga hadlaayo waxaa idinkugu bishaaraynaa ayaan dhawood badda baarista markii lagu suubiyey waa ku jirtaa, waxaad ka fiiri kartiin, waa Google garay kartiin. Khayraadka markii laga hadlaayo waxyaabaha ugu yaabka badan waxay ahayd in baddi Soomaalida oo loo malaynayo inay tahay sida badda muxuu ahaa Tanzania iyo ii sheeg nimanka kale Mozambique inay ku nooc tahay, isku tiiba waay, isku meelay ku yaallaan labadaasoo kale, iyadoo loo malaynayo oo la leeyahay gaas dabiici ahaa ku jira ayaa baddi Soomaalida bensiin lagu dhex arkay.
Gees ka soo bilow ilaa geeska kale ku geey, way kala badan tahay. Dhulalka qaar waa u badan yahay bensiinka bisil, dhulalka qaarna uma badna oo weli waa soo bislaanaya. Laakiin Soomaaliya waxay adduunka uga duwan tahay inay baddii dheerooda 3300 ahayd oo aan malaayga kala soo bixi weynay, ilaa haddana barwaaqadan ay ku jirto Alla noo calfin. Aniga waa dhimanaa iyadoo la cunin. Marka waxaan usoo noqonaya dastuurkaan usoo noqonayaa. Dastuurka dhallinyaradiisa idinku waay. Intaa inta fadhidaa iskale dastuurka, intaan inta fadhidaa iskale dastuurka. Waxaa la rabaa xaq inuu ka muuqdo. Sideedaba haddii meel xaq ka muuqan waayo oo xaqdarra ka dhacdo, wax ka soo baxaya haba yaraatee lama arko. Waxaa la rabaa dhulkan wuxuu ku jira waa wada leenahay, barwaaqadiisa waa wada leenahay, darajooyinkiisa waa wada leenahay, tacliintiisa waa wada leenahay, caafimaadkiisa waa wada leenahay, dowladnimadiisa waa wada leenahay. Qof kasta oo Soomaali ah meel kasta uu kaga nool yahay dalka Soomaaliyeed, khayraadka dalka qaybtiisa inuu ku yeesho oo uu dareemo inuu Soomaali yahay la rabaa. Lama raba inay qolana khayrkii Alla siiyey ayada keligeed dhuuqayso, kuwa kalena baahi u dhimanayan. Meelay adduunka lagu arkay ma jirto, meelay ku dhigan tahayna ma jirto. See marka lagu heli karaa arrintaas? Arrintaas waxaa lagu heli karaa dowladda federaalka ah hooyada ah, ayadaa hooyo ah, ayadaa qaybinta shaqadeeda ay leedahay. Qolooyinka gobollada, qolo kasta gobolkiisa qofku waa xukumaa, gobolkiisuna wuxuu soo hela siisanayaa. Laakiin dowladda dhexe ama dowladda federaalka waxa qaybta ayada ku soo aado oo la rabo inay qayb fiican noqoto waa inay dadka Soomaaliyeed si sax ah oo cadaalada ugu qaybiso. Sidaasaa dastuurka ku dhigan. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay Doctor Maryan Cariif Qaasim, guddoomiyihii hore ee guddiga dib-eegista dastuurka, haddana ah xubin ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Si aada u kooban ayay noogu dulmartay. Wixii su-aalo aad u qabtiin, note garaysta. Dhammaan dadka hadlay waxaad weydiin kartiin su-aalo la xiriira mowduuca ay ka hadleen ama mawaadiicda ay ka hadleen. Waxaan usii gudbaynaa panelka kale ama qeybta xigta oo aan uga hadlayno arrimaha ku saabsan federalismka iyo dastuurkeenna sida uga hadlayo. Waxyaabaha uu dastuurkeenna ku yaala waxaa ka mid ah arrimaha la xiriira federaalka, siyaabo kala duwan uga hadlaya. Qaabkee ayuu noqon karaa xiriirka u dhexeeya, xiriirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada waddanka ka jira? Arrimahaas oo dhan waxaa ka hadlaya oo isaguna soo akhriyey 5ta daqiiqa soo socota, isaguna recap nooga suubin doona Cabduqaadir Cusmaan Barnaamij. Cabduqaadir, kusoo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa dhammaan panelka, akhyaarta ila fadhiso oo xildhibaanada iyo akhyaarta kale, Cumar Dhigay, Xundubay iyo saaxiibkayga ila fadhiyo iyo saaxiibkay Liibaanba, waxaan ugu mahadcelinayaa inay ila qaybsanayaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan salaamo iyadana
Kasoo qaybgalayaasha. Qodobka la rabo inaan wax yar ka iraahdo waxay tahay sidii loo qaybsan lahaa ee awoodaha iyo heerarka ay leedahay. Waxaa su-aashaas loo leexinaysaa yahay nidaamka. Nidaamku waa nidaam dalal badan oo adduunka isticmaalaya, ilaa 28 dal ayaa isticmaalayo. Kuwa waqti dheer isticmaalayay sida America oo kale, kuwa waqti dhexe qaatay Argentina iyo Brazil iyo Mexico, dalal kale oo Etoobiya iyo Belgium iyo Spain oo dalal dhexda laga xukumi jiro, magaalada dhexe ama caasimadda laga xukumi jira ayaa qaatay. Dalal dagaala galay sida Ciraaq, Congo, South Africa iyo Sudan iyo Sri Lanka iyo Nepal ayaa qaatay. Sidaasoo kale dalalka dagaalka ka dhacayna ay Soomaaliya u qaadatay. Federaalka waxaa laga rabaa laba shardi oo muhiim ah. Labada shardi waxay tahay, shardiga koowaad inuu leeyahay heerar. Marka dastuurkeena federaalka qodobkiisa 48, laga bilaabo 48 ilaa 54 waxay ka wada hadlayaan wada shaqaynta iyo siday noqonayso. Wuxuu caddaynayaa qodobka 48, wuxuu caddaynayaa heerka uu leeyahay. Laba heer uu yeelanayaa: waa heer dowladda dhexe sidaan u naqaano ama dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ama maamul goboleedyada. Marka labadaas heer ayaa waxay tahay heerarka Dastuurkeena uu sheegayo. Midda kale, shardiga kale waxa waaye waa inuu jiro dastuur qoran oo qeexaya inuu dalkaas federaal yahay iyo heerarka uu leeyahay iyo awoodaha la kala leeyahay. Dowladda dhexe awood intay la eg ay leedahay, dowladda maamul goboleedyada ah awooddooda intay la egay, tiradooda intay tahay, xuduudahooda sidee loo kala samaynayaa, iyo qodobada kale hadda laga hadlayo oo khayraadka iyo wixii lamida sidee loo kala qaybsanayaa centerka iyo federaalka. Qodobka 51aad oo su-aashaydu bayska u ah wuxuu ka hadlayaa xiriirka iskaashi heerarka dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka qodobkaas wuxuu ka kooban yahay shan faqro ayuu ka kooban yahay. Marka waxaa ugu muhiimsan labada heer oo ah heerka federaalka iyo heerka dowlad goboleedka inay ka dhexayso wada shaqaynaysa ixtiraam iyo in loo hogaansamada dastuurka loo hogaansamo. Marka waxaa qodobadaas runtii aan la soo akhriyey qodobo kale oo guddiga dib u eegista iyo dhaqangelinta, la socodka iyo dib u eegista iyo dhaqangelinta dastuurka oo baarlamaanka ah, oo runtii aan ka qayb galay February 15-keedii 2016, qormadii koowaad ay soo bandhigeen. Marka runtii faahfaahin fiican ayay qodobkan iyo qodobada ka horeeya oo xiriirka lale iyo kuwa ka dambeeyaba ay ka sameeyeen, waxayna ka bedeleen waxyaabo badan. Marka meeshan waxaa muhiima isqabqabsiga aan aragno dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada oo qodobkan qayb ka yahay iyo qodobada ka dambeeyo yaa waxaad moodaa inay si fiican runtii u faahfaahiyeen. Tusaale ahaan, dowladda dhexe iyo dowladaha maamul goboleedyada isla qodobkan wuxuu sheegaa shan arrin inay ka wada shaqeeyaan oo howl ka wada qabtaan, oo ay ugu horeyso midnimada qaranka in la ilaaliyo iyo sugidda ammaanka, horumarinta dhaqaalaha iyo horumarinta shacabka, macnaha tacliinta caafimaadka iyo in la horumariyo, iyo in isdhaafsi macluumaad ay jiraan. Qodobkan waxaa muhiima in lala akhriyo oo dadka dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay si fiican ula socdaan. Qodobka 54aad oo ka hadlayo awoodaha gaarka u ah dowladda federaalka, dastuurka caadiga ah hadda haysano oo dastuurka kumeel gaarka ah wuxuu caddaynayaa afar awoodooduu siinayaa gooni ah. Tan waa ka wada shaqaynayaan shantaan aan soo sheegnay, laakiin afartaas gooni u tahay: ciidanka iyo arrimaha dibadda iyo jinsiyadaha ay ugu waaweyn yihiin. Marka khaasatan arrimahaas dibadda la isku haystay oo dowladaha maamul goboleedyadu waxaa jira dowlado ka horreeyey dowladda dhexe dhismaheedii, sida Puntland oo kale tusaale ahaan, iyo dowladda dhexoo mar walba iska daciifahay. Tii 2002 2000 lagu soo dhisay Carto waa awooddeeda waa yarayd. Tii 2004-tii oo federaalnimada la qaatay awooddeeda waa yarayd iyadana oo dagaalo badan ay gashay. Tii kasii dambeysay transitionala la isaga jiray, waqtigeedu waa koobnaa, 2 sano, hal sano, isqabqabsi oo Kampala Accord la yidhaha lagu daray. Tii oo Xasan Sheekha waxay noqotay tan fadhiso oo maamul goboleedyadana ay ku dhismeen. Marka isla waqtigaasna doorashooyinkii iyay u dhowaayeen maamul goboleedyada dhismay, waxay galeen xiriiro dibadda kadib dowladda intay joogtayna heshiisyo iyo waxaas oo dhan. Marka waxaas oo qodobkaas uu sheegayo waxaa jiro su-aasha qayb kaloo ka mid ah: war dastuurku ma ku filan yahay hadda inta qoran? Dastuurka haddii niyad wanaag iyo wadaninimo iyo lagu shaqaynayo waa fiican yahay, laakiin haddii inuu cad yahay la rabo ma caddo, leanna qodobkan hadda aan sheegayno wada shaqaynta ah iyo qodobka dowladda 54aad oo dowladda dhexe waa inay waxyaabo gaara la leedahay ah, afar shay ah. Waxaa jira qodob ka soo horeeyo oo dhahayo 53 ah oo leh dowladda dhexe, dowladaha federaalka ah oo maamul goboleedyada waxay ka qayb noqonayaan wadahadallada oo dibadda ah oo xiriirka dibadda related la ah, heshiisyada, waxaas oo dhan yay qayb ka noqonayaan. Haddii ruux wadaniyadeed lagu wado waa qurxan tahay oo guddiyadii ama wufuuddii la dirayay guddiyo ku darsanayaan si at least xuquuqdoodii ama ay u fahmaan waxa socday, waxaas oo dhan. Laakiin waxay keentay qodobkaas misused badan ay keentay. Waxyaabahan ku farxay waxaa ka mid ah dib u habeynta lagu sameeyey dastuurka la rabay lagu sameeyo, iyadoo runtii waqti dheer ay ahayd ilaa haddana arrintii socoto. Waxay ahayd in qodobada qaar ay ku talinayaan, sida qodobkaas oo kale khaasatan in la jaro oo xiriirada dibadda iyo waxaas oo dhan la dhaafo. Midda kale, in loo badiyo awoodo badan la siiyo, ilaa toddoba awoodood la siiyo maamul goboleedyada inay ka shaqaynayaan. Dowladda dhexe awoodaheeda afarta ahayd la badiyey oo ilaa 22 awoodood la siiyey. Marka qaybta dambe Oo dhismahaas waaye. Waxaan isleeyahay dastuurku wuxuu u baahan yahay habeyn badan, wuxuu u baahan yahay qeexid, faahfaahin xoogaa kasii dheer. Sharciyada intay ka samaysmaan waqti dheeray qaadanaysaa. Sida la sheegayna waxaa loo baahan yahay shuruucda oo federaalka ah oo sii dhammaystiran in la sameeyo. Dastuurkaana muddo u joogay, laakiin waxaan qiyaasayaa hadda in wasaaradda dastuurku ay tahay wasaarad u xil saaran sidii dastuurkan loo gabagabayn lahaa. Sanadka soo socda aakhirkiisana waxaan rajaynayaa inaan helno dastuur waafiya oo aan isqabqabsi lahayn. Waxaasoo dhanna waxay ay tahay haddii aanu heli lahayn dowladdii dhexo xoogaa murqa soo yeelato, ayadoo dowladihii federaalkana la ixtiraamayo oo ayagana la kobcinayo. Nidaamkan federaalka nidaam dhibaatadii dalka ka dhacday ku timiday waaye. Wuxuu u baahan yahay in mar kale dadka loo celiyo oo la yidhaahdo nidaamka noocaasa ma qaadanaysaan. Waxaa kaloo ayadana wadahadal u baahan nooca federaalka qaadanayno iyo qaabkuu yahay in laysla meel dhigo. Marka intaasaan rabaa qaybta hore inaan kaga qayb qaato. Waa mahadsantiin.
Waa mahadsan tahay Cabdulqaadir. Barnaamij si yaroo kooban ayaad noogu dhigtay. Carafaad Cali Maxamed ayaa nimankana siinaya ka hor intaanan Abukaata Dhegey u gudbin. Yaa la dhihi karaa waa muwaadin oo jinsiyadda Soomaaliyeed ayuu xaq u leeyahay? Dastuurku wuxuu ka hadlayaa arrimaha la xiriira jinsiyadda, qodobkiisa 8aad oo kaleetood wuxuu uga hadlayaa arrintaas. Marka adiguna adoo soo koobaya Carafaad, bal arrintaas faahfaahin naga siiya. Carafaad wuxuu ka tirsan yahay la taliyayaasha wasaaradda arrimaha gudaha, waana nin la socda sharciga iyo dastuurka.
Asalaamu calaykum intana dhegaysanaysa iyo intana daawanaysa dhammaan iyo xubnaha meeshaan ka hadlaya. Marka xiga horta jinsiyad ama muwaadinimo waa maxay? Muwaadinimo ama jinsiyad waa xiriirka ka dhexeeya qofka iyo dowladdiisa ka dhexeeya. Waa xiriir ka dhexeeya qofka iyo dowladda uu ku dhex nool yahay. Sidaa daraaddeed jinsiyaddu waxay la timid ama muwaadinimadu waxay la timid jiritaanka dowladnimada. Maxay tahay marka xiriirkaas muxuu yahay? Waa waajibaadka iyo xuquuqda ka dhexeeya dowladda iyo dadka ay dowladda u tahay. Waajibaadka waxaa ka mid ah xuquuqda aada leedahay ka muwaadin ahaan, xuquuqda siyaasiga iyo xuquuqda madaniga iyo xuquuqda ijtimaaciga, dhammaan xuquuqaha qof bani aadama uu leeyahay oo dhan dowladdaada dhexdeeda ku leedahay. Taa beddelkeedana waajibaad lagugu leeyahay dalkii inaad difaacdo, inaad ka qayb qaadato horumarkiisa, in aad markaasi sugto iyo u hoggaansato shuruucdiisa. Dastuurkeenu muxuu ka leeyahay muwaadinimo? Muxuu ka leeyahay muwaadin yuu u aqoonsan yahay? Dabcan sida hore loo sheegay, dastuurku ma aha sharciyada faahfaahiya arrimaha nolosha faahfaahiya ma aha, mabaadi ayuu dhigaa. Qodobka 8aad mabda ayaa lagu aasaasay oo ah muwaadinimada Soomaaliya inay tahay mid qura oo dalka Soomaaliya uu leeyahay hal muwaadin ama hal jinsiyad uu leeyahay. Taa waxaa looga gol leeyahay in aan loo fahmin nidaamka federaalka ee asteeyey ama sameeyey dowlad goboleedyada inay dowlad goboleed walbaaba muwaadinimo gooniya ama jinsiyad gooniya leedahay inaan loo fahmin, ee Soomaaliya ay leedahay hal jinsiyad oo midaysan. Waxaa sidoo kale lagu ogolaaday qofka Soomaaliga inuu yeesho jinsiyad kale, dal kale inuu yeesho isagoo Soomaali ah, inuu jinsiyad dal kalena qaadan karo. Sidoo kale waxaa sharciga lagu sheegay ama qodobkaas lagu sheegay in sharciga lagu faahfaahi doono jinsiyadda sidee loo qaataa, shuruudaha lagu waayi karo iyo shuruudaha lagu heli karo jinsiyaddaba in sharci baarlamaan lagu soo saari karo. Hase yeeshee sidaan ognahay dastuurkan 2012kii ayaa la qaatay oo si kumeel gaara ayuu dhaqangal u yahay. Intaa kadibna lama soo saarin sharci jinsiyadda Soomaaliya lagu maamulo. Marka ma waxay ka dhigan tahay su-aashu, ma waxay tahay Soomaalidu annagu hadda ma waxaan nahay muwaadiniin mase waxaan nahay dad iska caadiyaho muwaadiniin ahayn miyaan nahay, maadaama sharcigii jinsiyadda lagu maamuli lahaa aan weli lasoo saarin? Maya, taas maaha, muwaadiniin ayaa nahay. Dastuurka qodob kale oo 139 ee dastuurka wuxuu jihaynayaa sharciyadii hore u jiri jiray dalkan Soomaaliya. Dal hadda bilowda ma aha dastuurkan, waa dastuurkii afaraad dastuurada Soomaaliya soo maray. Waxaa jiri jiray sharciyo ka horreeyey dalka hore usoo jiray. Wuxuu leeyahay qodobkaas 139 ee dastuurka, isla dastuurkan 2012kii, wuxuu leeyahay shuruucdii hore dalka u jiray haddii ayna ka hor imaanaynin dastuurkan iyo mabaadidiisa, Ama aan sharci kale lagu laalin, waa dhaqangal. Shuruucdaas waa dhaqangal. Shuruucdaas waxaa ka mid a sharci 62-dii lasoo saaray oo jinsiyadda Soomaaliya ka hadlaya oo faahfaahinaya. Sharcigaasi waa dhaqangal ilaa iyo laga helayo sharci cusub oo qodobka 8aad ee dastuurkan waafaqsan laga helayo, waa dhaqangal. Sharcigaas muxuu sheegayaa? Jinsiyadda Soomaaliya saddex si unbaa lagu mutaysan karaa: jinsiyad u dhalasho ah iyo jinsiyad qaadasho ah iyo jinsiyad sharafeed. Jinsiyadda u dhalashada ah waxaa lagu helaa inuu qofku dhaqan ahaan iyo luqad ahaan iyo asal ahaan sinjigiisu inuu Soomaali yahay. Waa u dhalasho, uma baahno warqad inaad u qaadato, uma baahno shahaado inaad u qaadato, mana lagaala laaba karo, waayo waddan kale oo u dhalatay ma laha. Jinsiyaddaasi marka waa xaq asaasi ah oo qof kasta oo Soomaali ah oo dalkan Soomaaliya u nisbo sheegta asal ahaan iyo luuqad ahaan iyo dhaqan ahaanba oo u leeyahay. Jinsiyadna waa qaadasho, oo jinsiyadda Soomaaliya ruux kasta oo shuruudaha sharcigu dhigay dalka Soomaaliya degan, u hoggaansan shuruucdiisa, dembi aan ka gelin, shuruudaha kale oo sharcigu sheegayna waafaqa, inuu qaadan karo Soomaalinimada uu qaadan karo. Hase yeeshee haddii uu galo sababaha lagu waayo jinsiyadda uu weyn karo. Jinsiyad kale waxaa jirta la heli karo oo ah jinsiyad sharafeed. Dad badan oo dalkan Soomaaliya iyo qadiyadiisa garab istaaga ama horumarkiisa ka qayb qaata in la sii karo jinsiyad sharafeed wax loo yaqaano, oo leh xuquuqaha kale oo muwaadinku leeyahay marka laga reebo xuquuqda siyaasiga ah iyo waajibaadka difaaca dalka marka laga reebo, inta kale leh. Haddaba markaan usoo gudbo sharciyadii hore ee aan ka hadlayno ee 62-dii iyo hadda dastuurkan, qodobadiisu maxay isku khilaafsan yihiin, maxayse ku kala duwan yihiin? Dabcan iskhilaaf ma dhihi karno, oo dastuurku waa sharciga ugu sarreeya shuruucda, isagaana ugu dambeeya, isagaana ugu sarreeya. Qodob kasta oo ka hor imaanaya ee sharciyadii hore sidaas ayay ku burayaan ama ay ku noqonayaan, waxba kama jiraan. Hase yeeshee shuruucdii hore jinsiyadda Soomaaliya waxaa gudbi karay, jinsiyadda qaadashada waxaa gudbi karay keliya oon aabbaha ama ninka aa gudbi karay, waxaa gudbi karay ruuxii rag ah ayaa gudbi karay. Oo taa macnaheedu wuxuu yahay aabbihii cunugii aabbihii yahay Soomaali waa muwaadin, waa dhalad. Ninkii ama naagtii uu qabo nin Soomaali ahna jinsiyadda Soomaaliya way qaadan kartaa. Laakiin taa beddelkeeda gabadhii Soomaali ah oo nin ajnabi ah qabta, ninka ajnabiga ahi jinsiyadda Soomaaliya ayada awgeed kuma qaadan karo. Ilmo ay dhashay oo nin ajnabi uu ka dhalanaa jinsiyadda Soomaaliya sababteeda ama hooyadiis kuma qaadan karo. Sidaas ayaa shuruucdii hore ku taallay. Hase yeeshee markii aan mabaadida dastuurkan u nimaadno, qodobka 11 ee dastuurka wuxuu leeyahay xuquuqda dhammaan muwaadiniinta, xuquuqda waa u siman yihiin, taasoo laga dheehan karo in gabadha iyo wiilkuba ay u siman yihiin gudbinta xaqa helidda jinsiyadda. Dib jinsiyadda dastuurka sidaan hadalkayga ku furfurtayba si kooban ayuu uga hadlayaa. Marka ma la faahfaahi karaa oo ma lagu faahfaahiyaa oo shuruudaha lagu helayo jinsiyadda iyo noocyadaas jinsiyadda oo aan soo sheegnay ma habboon tahay in dastuurka lagu qoro, mase in loo reebo sharciyada kale ee baarlamaanku soo saari doono ayaa ku habboon? Dabcan labadaba waa laba nooc ama laba nidaam oo dalalku inta badan ay qaataan, gaar ahaan dalalka federaalka ah. Dalalka federaalka oo annaga nala midka oo nidaamka federaalka qaata waxaa ka mid a Etoobiya. Dastuurkeedu wuu koobayaa jinsiyadda. Qodob oo uga hadlaya laba faqro keliya leh, ma faahfaahinayo sababaha lagu helo jinsiyadda iyo sababaha lagu waayo. Wuxuu taa u dhaafay sharci baarlamaan soo saaro ama sharci lasoo saaro. Sidaasi lamida, sidaasi ka duwan, Nigeria waa dal iyaduna federaal ah. Dastuurkeedu wuxuu faahfaahinayaa sababaha jinsiyadda lagu helo oo dhalasho ahaan iyo qaadasho ahaan iyo sababaha asaasiga ee lagu waayo intaba waa uu sheegayaa. Kenya waa dal nidaam awood baahsan ama decentralization ah. Isagu waa nidaam nidaamyada federaalka ka mid ah ama la mid ah. Wuu faahfaahinayaa sababaha lagu helo jinsiyadda, sababaha lagu helo wuu faahfaahinayaa iyo sababaha lagu waayo.
Markaan kusoo gabagabeeyo, ma habboon tahay dastuurkeena dib u eegis baa ku socota, ma habboon tahay in dib u eegistan lagu soo daro qodobkaa sideedaad ee jinsiyadda ka hadlaya in lasii faahfaahiyo oo sababaha lagu helo jinsiyadda iyo sababaha lagu waayo? Aniga aragti ahaanteyda gaaban waxay ila tahay in ay habboon tahay in la faahfaahiyo. Waxaan taa u leeyahay, jinsiyaddu waa xaq ka mid a xuquuqda asaasiga ee qofka muwaadinka ah. Waa xuquuq aan geli karin sharciyada isbebedelaa ku dhaca. Waa xuquuq aan horumar kale ku dhicin oo aan isbedelada adduunka iyo aysan saamayn. Waa xuquuq asaasi ah oo taagan had iyo jeer, aan isla bedelin xaaladaha si isu bedelaan iyo siyaasaadka si isu bedelaan. Jinsiyadda qofka Soomaaliga waa taagan tahay, ma isbedesho. Marka waxaan isleeyahay aniga waxaa ila habboon aan soo jeedin lahaa in lagu faahfaahiyo dastuurka dib eegista lagu wado, lagu faahfaahiyo jinsiyadda qodobada ka hadlaya. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad aad umahadsan tahay, Carafaad Cali Maxamed ayuu ahaa. Haddana waxaan u gudbayaa Abukaate Cumar Dhegey oo ah aqoon-yahan, qaanuunyahan, khabiir dhinaca qaanuunka iyo xeerarkaba ah. Abukaate Cumar Dhegey, waxaa maadaama federalismkii iyo xiriirka dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada u dhexeeya dastuurkeena uu si uga hadlay, su-aal kale isweydiin leh oo ay tahay in laga jawaabo oo ku saabsan maqaamka magaalo madaxda caasimadda ah ee Muqdisho, qaab noocee ah ayuu ekaanayaa? Taasaan rabnaa sida uu ugu yaalo dastuurka federaalka ee Soomaaliya hadda aan leenahay. Kusoo dhowow.
Mahadsan tahay. Marka hore waxaan u mahad celinayaa warbaahinta qaranka iyo midda gaarka ah oo si wada jira usoo wada abaabulay barnaamijkan dood qarameed, oo annaguna aan khubaro ahaan ka soo jeedinayno inaan ka jawaabno su-aalo la xiriira dastuurka, dhalinyaro iyo gabdho Soomaaliyeed oo ayagana nagala qaybgalayaan si ay su-aalo nooga weydiiyaan. Waxaan rabay intaanan gelin mawduuca uu ii dhiibay Liibaan in aan horta sheego inuu aada muhiim u tahay in doodaha noocan oo kale oo hadda bilowga ah ay dhaqan noqdaan. Maxaa yeelay waxaa sheekadeennu oo magaalada taallo waxay iska bedeli doontaa sanooyinkii badnaa oo lasoo dhaafay wixii laga hadli jiray. Waxaa laga hadli doonaa doorashooyin, waxaa laga hadli doonaa dastuur, waxaa laga hadlayaa federaal, waxaa laga hadlayaa xuquuq, waxaa laga hadlayaa khayraad si loo wadaagay. Dhaqan ilbaxnimo ah ayaa kusoo kordhayo. Meelihii aan fadhi kudurarka aan kaga hadli jirnay qabaa'ilka iyo arrimaha hoose in lagu bedelo dowladnimo, in laga hadlo oo laga hadlo xuquuq, laga hadlo nooca dowladda ay noqonayso iyo dadka xuquuqda ay ku yeelanayaan. Waxaan rabaa inaan hoos intaan mawduuca u degin inaan taariikh yar dul maro oo ku saabsan dastuurkan kumeel gaarka ah iyo dib u eegista. Muxuu kumeel gaar u yahay? Horta su-aalahaas dadka dee ma isweydiiyaan, loogamana jawaabo. Kumeel gaar wuxuu u yahay heshiiskani weli wadooyinkii dastuurada ay mari jireen oo ah in aftinta loo qaado, dadku u codeeyaan oo la dhameeyo ma noqonin. Waxaan rabaa ayada inaan ka jawaabo maxaa aan uga baahannahay oo keenay baahi ah in dib u eegis lagu sameeyo, mise waa uun iska mashruuc wuxuu, mise baahi baa jirta. Waxaan rabaa arrintaas inaan ka hadlo. Laba sababood ayaa keentay in dib u eegis lagu sameeyo dastuurka. Sababta koowaad waxa weeye arrimo oo farsamo oo technical ah oo u baahan in laisu duwo oo la toostoosiyo qoraalkiisa, oo aan ahayn arrimo aada u waaweyn oo aada technical u ah qoraalka iyo arrimo yaryar oo siiqada wordinka ah in laga saxo u badnaan doonaan. Qayb ka mid ah waa la sameeyey oo way socotaa. Marka su-aasha labaad waxaan rabaa aan ka hadlaya in aan idhaahdo maxaa dib u eegis looga baahan yahay, maxaa dib loo eegayaa oo dib u eegista lagu sameynaya, maxay yihiin? Su-aasha saddexaad waxaan rabaa inaan ku abaaro yaa sameynaya dib u eegista. Tan afaraad waxaan rabaa inaan ka hadlo xagee buu marayaa geedi socodka dib u eegista, maxaa qabsoomay, maxaa dhiman, mise wax iska taagan waayo. Muhiimadda uu doodan ay leedahay maanta marka ma aha qodobada meesha ku yaallo in laydin akhriyo, laydin fasiro. Waxaa weeye muhiimaddeeda Sida ay hawshaas u socoto lafteeda qayb bay ka tahay. Marka waxaan rabaa dib u eegista laba qaybood waayo. Qayb waxay ku aadan tahay arrimo dastuurka markii la diyaarinayay aan suurtagal ahayn in wax layska yidhaahdo ayaa dastuurka ku qoran. Waxaa soo kala hormaray waddanka inuu federaal noqdo iyo waxaa soo kala hormaray dastuur federaal ka hadlayo. Arrimihii uu go'aanka ka gaari lahaa marka heshiis lagama gaarin oo maba jirinba xubno dowlado xubno ka ah dowladda oo federaalka marka laga reebo Puntland. Sidaas darteed dastuurka waxaan la qabaa walaashay Maryan, dastuur xun ma aha, arrintaas wuu ka sii fikeray. Wuxuu u daayey in ay ka heshiiyaan dowladaha xubnaha ka noqonaya iyo dowladda dhexe arrimo badan. Arrimahaas ay ka heshiiyeen inay ka hadlaan ayaa waxaa ka mid ah waxyaabaha muhiimka ah ugu muhiimsan in dib u eegis laga sameeyo. Arrimahaas ay ka heshiinayaan maxay yihiin oo dib loo eegayo marka laga tago kuwa farsamada? 8 arrimood waayo. Arrinta koowaad waxa waaye in la wadaago khayraadka dalka, sidee loo wadaagayaa oo ay rabaan. Arrinta kale waxa weeye dalkan in la dimuqraadiyeeyo oo federaal laga dhigo wuxuu u baahan yahay in doorasho ka dhacdo. Modelka doorashada uu yeelanayo iyo constituencygiisa maxay noqonayaan? Tan saddexaad oo u baahan in laga gaaro heshiis siyaasadeed oo dowladda dhexe iyo xubnaha dowladaha federaalka sida dastuurku qoraayo waxay noqonaysaa nidaamka garsoorka ee federaalka. Nidaamkeenu wuxuu ahaan jiray nidaam unitary ah oo dowlad midaysan ah. Federaal aan qaadanay. Imise garsoorka awood maxay yeelanayaan dowlad goboleedyadu, maxkamadahooda noocay ay noqonayaan? Arrimaha federaalka maxay noqonayaan dacwooyinkooda? Meeqa maxkamado heeraan yeelanaynaa? Awooddu ma waxay ku dhammaanaysaa gobolkii agtiisii mise maxkamad federaal oo dhexaa la imaanayaa? Maxkamadda dastuuriga sidee bay noqonaysaa? Waxaasoo dhan waxaa ka jawaabaya nidaamka federaalka ah ee garsoorka ee dalka uu rabo inuu yeesho oo laga heshiiyo. Sidoo kaleeto qodobka kaleeto waxaa loo baahan yahay nidaam maaliyadeed oo midaysan oo qeexayo sida dakhliga loo ururinayo. Dowlad goboleedyadu maxay qaadayaan? Degmadu maxay qaadeen? Dowladda dhex maxay qaadeen? Wixii la qaado halkee la geynaa? Sidee loo qaybinaya dalka? Ilaan dalka lagu celinaya wixii. Dhammaantood wuxuu u baahan yahay nidaam maaliyadeed oo federaal ah in maaragtay laga heshiiyo. Arrimaha kale u baahan in laga heshiiyo waxa weeye awood wadaagga, awood qaybsi ma dhahayno. Sidee baa heerarka dowladda ay u wadaagayaan muxuu ahaaye awoodda? Degmadu maxay yeelanaysaa? Dowlad goboleedku muxuu yeelanayaa? Dowladda dhexe si maxay noqonaysaa? Sidee loo ilaalinayaa spiritka midnimada qaranka iyadoo awooduhu baahsan yihiin oo aan dal xoog la ku ahaan karnaa oo federaal ah awood inay jirto. Waxa kaleeto oo u baahan in laga hadlo oo heshiis siyaasadeed laga gaaro qaab dhismeedka dowladda weeye. Soomaaliya hadda nidaam barlamentary ahna ma aha, nidaam presidentialna ma aha. Arrintaas waxay u baahan tahay in meel la saaro, waxay u baahan tahay in heshiis siyaasadeed laga gaaro. Arrinta kaleeto waxay tahay qalinjibinta dowlad goboleedyada. Sidee bay ku noqonayaan dowlad goboleedyo sharci ah? Dastuurku muxuu ka qabaa? Qodobka 49aad muxuu leeyahay? Arrinta kaleeto oo la rabo in laga hadlo waxa weeye maqaamka magaalada Muqdisho oo u baahan in laga heshiiyo. Waa imaan doonaa kan ugu dambeeya waayo. Waan u imaan doonaa oo hadda su'aasha iga weydiiyey. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego guud ahaan arrimaha u baahan in laga heshiiyo siyaasiyan. Sideeddaas arrimood aan idiin sheego wey. Sidee looga heshiinaa? Yaa u xil saaran in dib u eegis in lagu sameeyo qodobada saameynta ku leh sideeddaas arrimood ee dastuurka ku qoran? Yaa samaynaya dib u eegista? Dib u eegista waxaa samaynayo kow uu sharcigu sheegayaa guddi madax bannaan dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, guddi kor joogto oo baarlamaanka golaha shacabka iyo aqalka sare ka kooban ayaa waxay u xil saaran yihiin laba shaqo oo kala duwan. Labada shaqo ee kala duwan maxay tahay? Mid waxa weeye cutubyada la rabo in la dib u eegis lagu sameeyo na way u soo gudbiyaan. Arrimaha kaleeto oo laga heshiiyo heshiiska laga gaaray oo ay dib u eegis ku sameeyeen guddigaanina ayagay marsiinayaan, waa fiirinayaan, waa filter garaynayaan, kadib waxay u gudbinayaan baarlamaanka.
Arrimaha dib eegista lagu sameynayo labadooda keliya mayaa ka shaqeynaya. Dastuurku wuxuu qorayaa 54aad, qodobkiisa 54aad in iyo 44aad in dowladda dhexe iyo dowladaha goboleedku ay ka heshiinayaan arrimahaas. Mekanismka ay ku heshiinayaan iyo wax ay ka heshiinayaan iyo waqtigay heshiinayaan waa kuwee. Waxaa jira saddex heer oo arrintaas ay marayso inta aysan u imaanin guddiga dib u eegista iyo guddiga korjoogtaynta. Waxa weeye arrimahaas laga heshiinayo waxaa jiro madallo dowladeed oo xukuumadeed oo si gaara ay u qosayso inay ka shaqeeyaan. Madalladaasna waxa ay ku shaqaynayaan xulashooyin laga soo gudbiyey inta badan baarlamaankii sagaalaad oo arrimahaas aan sheegayno dhammaantood looga hadlayo, oo ay ku jirto maqaamka magaalada Muqdisho oo ay soo jeedin ka samaysay guddigu ka sameeyey oo ay ka mid tahay Abukaata Marin Cariif. Marka ay arrimahaas ka doodaan oo ay wasaaradaha heer federaal iyo kuwa dowlad goboleed ay isla meel dhigaan xulashooyinkii oo loo fiiriyo sida arrintaasi ay u waafaqi karto ay daraasadaha iyo yani dhaqanka wanaagsan ee ka jira waddamada nala mid ah siyaabaha ay ugu dhaqmaan arrimahaas loo fiiriyo oo aysan noqonin caqligeenna keliya ee loo fiiriyo waddamada federaalka ee sida looga dhaqmay, ayaa waxaa loo soo gudbiyaa guddi anugu aan xubin ka ahay oo la yidhaahdo guddiga federaalka, guddiga wadaxaajoodka arrimaha federaalka ah, oo ay ku wada jiraan xubno ka socda dowlad goboleedyada iyo xubno ka socda dowladda federaalka, oo aan anigu u matelayo xafiiska prime ministerka.
Waaya, marka abukaate, waqtiga waqtiga aad u yar.
Waa u soo socdaa. Waxaan rabaa meelo dhexe arrimo yaraan rabaa inaan ku noqdo. Arrimaha aan raba inaan ku noqdo waxa weeye, maxaa laga qabtay arrimahaas? Waxaa laga qabtay heshiiska khayraadka oo ah kalluumaysiga iyo macdanta iyo batroolka. Laba qaybood ayuu u qaybsan yahay heshiiska la gaaray. Qayb waa mabaadi'da dastuurka gelayso, qaybna waxa weeye arrimo wax qaybsi iyo maamul oo tabeello ah ama ah lifaaq qabsa oo lagu reeqa oo waxay sheegayaan sidii loo qaybsanayo. Wixii mabaadi' ah oo la gaaray waxaa ka mid ah khayraadka dalka yaa iska leh. Dastuurka si kuma caddayn in khayraadka dalka yaa iskale laga jawaabo. Dadka heshiinaya caqligoodii may iska raaceen, waxay rabaan may qoreen, mise mabaadi'a hagaysaa jirto? Qodobka 50aad ee dastuurka waxaa ku qoran mabaadi'da federaaleynta dalka, wuxuuna ka hadlayaa in midnimada qarankana la ilaaliyo, labo, in gobol kasta iyo qof muwaadin kasta oo Soomaaliyeed inay helaan xuquuq isku mid ah ee waxbarasho, caafimaad iyo horumar dhaqaale. Haddii laysaga heshiiyo in gobolka walba xoogaha layska siiyo badan, waxay wax u dhimi lahayd arrintaas. Marka waxaan rabay, waxaa laga heshiiyey waxaa ka mid ah khayraadka dalka waxaa iskale dadka Soomaaliyeed, waxaana wakiil uga ah dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Waxaa u maamulaya mabaadi'da waa laga heshiiyey hay'ado dowladda ay ugu horeyso wasaaradda batroolka iyo macdanta, hay'ad la yidhaahdo Somali National Authority Petroleum Authority, hay'adda batroolka Soomaalida, iyo hay'ad la yidhahdo hay'adda ganacsiga batroolka Soomaaliyeed. Hantidaas iyo dhaqaalaha ka soo baxa batroolka ama cashuuraha ka yimaado ceyriinka laguma qaybsanayo. Waxaa lagu heshiiyey inay ku dhacaan qasnad dhexe ee dowladdu leedahay oo bangiga dhexe ah. Sida looga heshiinayo iyo qayb walba inta ay leedahay markaas kadib dowladda dhexe ayaa dib u diraysa. Waxaan rabaa khayraadkii arrinta ku saabsanayd oo marin inaan ku dhammaystiro.
Okay.
Arrinta doorashooyinkana waad ogeydeen, waa laga heshiiyey, ayadana sharci ayaa laga sameeyey. Arrinta aan u soo noqdo, khayraadka waa laga heshiiyey, doorashooyinka waa laga heshiiyey. Arrinta ku saabsan nidaam garsoor oo federaal ah, meeshii ugu dambeysay oo guddiga aniga aan ka tirsanaa oo wadaxaajoodyada fududeynayay 85% annaga oo ka wada wakiila dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe waan ka soo heshiina. Waxaa dhiman in shirka NSC da la qabto oo laga heshiiyo. Sidoo kaleeto waxaa 85% lasoo dhameeyey arrinta ku saabsan awood qaybsiga dalka, dowladda dhexe intay yeelanayso, dowladda federaalka intay yeelanayaan, degmooyinka intay yeelanayaan. Ayadana waxaa dhiman in shir laysugu yimaado oo qalinka lagu duugo keliya ayaa ka dhiman. Sababtaan arrimahan dul istaagayo laba arrimood baa igu dhalinayso. Number one, Dadka Soomaaliyeed in ay warkan laga badiyey oo ahaa waxba ma socdaan, waxbaa socdaan. Xafiiska prime ministerka la taliyihiisa sharcigana waan ahay oo isagaan la taliyaa arrimaha dastuurka, sharciga iyo arrimahan siyaasadda loo dhan yahay. Fursaddaana waxay ahayd fursad la rabo ujeeddada loo abaabulayba, war maxaa dowladda nagaga maqan, waxa aan ka sugayna ma wadaa, xaggee bay marinaysaa? Waa barnaamijka inuu ka jawaabo waay. Waxaan rabaa inaan Liibaan aan xoogaa iska celiyo waan rabaa.
Waa dhamaatay caasimadda iigal marka.
Marka waxaan isaga celinaya waxa weeye, dhaliil way jiray, waxqabadna waa jirayaan. Wixii la qabtay baan rabaa inaan ka hadlo. Intaas waa la qabtay. Maxaa hadda ku jira processka oo aan weli dhammaanin? Nidaamka dakhli ururinta ama nidaam maaliyadeed oo midaysan oo dalka ah, ayadana shaqa ka socota. Waxay ayadana shaqa ka socotaa oo daraasadeedii dhammaanaysaa arrimahan la xiriira qalinjibinta dowlad goboleedyada, maqaamka Muqdisho intaba iyo qaab dhismeedka dowladda ay yeelanayso. Waan ka shaqaynaynaa, waa wadnaa, wayna socotaa. Aanu imaado marka arrinta maqaamka magaalada Muqdisho, sida barnaamijku uu waxtar u yeesho dad badan oo Soomaaliyeed oo intiina ahayn baa bannaanka jooga. Waxaan ugu talagalay marka inay wax badan ogaadaan. Raalli oga ahaanaya marka waa usoo noqonaya arrinta oo qodobka sagaalaad. Qodobka sagaalaad saddex qaybood uu ka kooban yahay isaga sidiisaba. Wuxuu ka kooban yahay qayb dhahaysa Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya. Iskama imaan ayada lafteeda, waxaa lagu go'aamiyey baarlamaankii sagaalaad, laakiin marka hore si kale u qorayd in laga heshiin doono ayaa ku qorayd mid hore oo qabyo ahaa. Waxaa isagana uu ka hadlayaa in arrintaas go'aan looga gaari doono dib u eegista dastuurka, oo hadda arrimihii aan ka hadlayay ayay ku jirtay. Wuxuu kaloo ka hadlayaa in sharci ay ka soo saari doonto baarlamaanka, oo ka soo saari doono labada aqal oo ku saabsan maqaamka. Arrintan maxaa keenay in maqaamka magaalada Muqdisho waxay soo magaalada Muqdisho waxay jirtay 1960-kii ay caasimad rasmi ah noqotay, iyo wixii ka horreeyey oo dowladda daakhiliyada ahayd oo si meel gaara ay u ahayd ilaa ay maanta ay jirtay. In maanta maqaamkeeda laga hadlo maxaa keenay? Su-aalaha dadka inay isweydiiyaan ay jawaab u helaan wey. Waxaa keenay magaalada Muqdisho in maqaam bay lahaan jirtay. Maqaamka ay lahayd ilaa ay 1990-ka waxay ahayd caasimad ah magaalo oo dowlad hoose oo municipality ay ka taliso. Waxay noqotay gobol caasimad ah, gobol Banaadir la yidhaahdo, isla markaasna caasimad ah. Marna waxaa maamulaye lagu maamulaye sharciga dowladaha hoose oo dalka uu lahaa, marna waxaa lagu maamulaye labo sharci, gubernerka ama guddoomiyaha gobolka iyo meeyarka maanta joogo laba koofiyadood uu leeyahay. Koofiyad ah meeyar ah oo uu ku dhaqmaayo sharciga dowladda hoose oo u hoggaansamayo meeyar ahaan, oo waajibaadkiisa shaqo oo meeyar tilmaamayo, dakhli ururinta ka hadlaya, dad dhigidda ka hadlaya, muxuu ahaay caasimadda bilicdeeda iyo quruxdeeda, waxaas oo dhan tilmaamaya, ka hadlaya dhulka horumarinta, muxuu ahaay dhulbixinta, ka hadlaya qorshaynta magaalada, town planning. Waxaas oo dhan marka uu meeyar yahay koofiyaddaas uu wato ayaa sharci uu leeyahay uu ku shaqaynaya. Marka uu governorka yahay oo uu dowladda iyo siyaasaddeeda wakiil ka yahay, waxaa lagu nidaaminayaa sharciga wasaaradda arrimaha gudaha ee muxuu ahaay gobollada iyo degmooyinka lagu nidaamiyo. Wuxuu ka hadlayaa arrimaha amniga, wuxuu ka hadlayaa arrimaha abaabulka, oo muxuu ahay dadka in loo yani la jiheeyo oo cayaaraha loo sameeyo, waxbarashadooda, caafimaadkooda iyo wixii oo dhan qaab ahaan iyo amniga. Hadda marka labadiiba waa leenahay, maxaa keenay maqaamkan maalin walba aan ka hadlayno? Waxaa keenay waxaa isbedelay nidaamkii xukunka Soomaalida, isxukunka Soomaalida. Waxaan naqanay dal federaal ah. Dalku qolo walba meel bay degtay, dowlad goboleeday noqotay, dad baa magaaladan degan, Soomaaliyo dhan baa degan, dad kalena waxa waaye waa si gaaray u degan yihiin. War sidee baa dadka Soomaali, dowladdii baa degan, waxaa degan baarlamaankii, waxaa degan hay-adihii caalamiga ahaa. Waa Waa magaaladii ganacsiga ugu weynee dalka. Sidee loo nidaaminayaa? Sida loo nidaaminayo caqligeena kor ma ka imaan karto. Waxaa loo fiirinayaa laba arrimood. Sidee baa wadamada federaalka ah annaga nala midka ah caasimadahooda loo maamulaa? Maxaa maqaamaha oo ay leeyihiin? Waa hal arrin. Saddex option ayaa ka jirta. Arrin kale waxaa waaye, saddexda option ma ku filan yihiin mise waxaa loo baahan yahay wadciga dadka Soomaaliyeed iyo dagaal sokeeye ka soo baxay ma loo fiirinayaa isaga naftiisa, contextiga Soomaaliya iyo sidee bay isu keenayaan optionadaas? Saddexda option oo ka jirta waxa waaye mid inay noqoto magaalo caasimad ah sida maaragtay Washington DC oo mayor leh laakiin aan wax kale ahayn, matalaadeeda aqalka sarana ayan matalaad ku lahayn, laakiin doorashooyinka caadiga ah ee labada aqal oo aqalka hoose keliya bay maaragtay ay lahaanaysaa. Waa hal arrin. Dadka Soomaaliyeed ee halkan degan ee dhowrka milyan ah inay magaalo caasimada noqoto oo aan aqalka sare matalaad ku lahayn ma wax fiican baa ma wax xun baa? Ka hadli mayno, daraasadii ku jirtaa.
Waa hal option.
Waa hal option. Optionka labaad, dowlad goboleed, magaalo caasimad ah oo ka tirsan dowlad goboleed inay noqoto. Gobolka Banaadir dowlad goboleedyada hadda dhisan ka mid ma aha, mid ka midana kuma biirin, laakiin fikirkan wuxuu sheegayaa in lagu daro ama Koonfur Galbeed oo ay noqoto Koonfur Galbeed magaalo ka tirsan laakiin caasimadii dalka ah, ama lagu daro Hirshabeelle oo ay noqoto magaalo ka tirsan Hirshabeelle oo caasimadina ah.
Labadaas keliyana ku biiri kartaa haddii optionkaas la qaato?
Ha, ay ku biiri kartaa.
Midkood.
Oo mid kale, option kale ma jiro, kuma biiri karto. Optionka saddexaad waxa waaye inay noqoto magaalo madax dowlad goboleed ah sida Berlin iyo muxuu ahaaye Brussels iyo wadamo badan oo federaal ah oo lahaata baarlamaan u gaar ah, matalaadna ku yeelata aqalka hoose iyo aqalka sare oo mayr leh. Saddexdaas option ayaa taalo. Daraasad baa ka socota, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa wada. Marka ay soo dhammayso wasaaraddaas, waxaa loo soo gudbin doonaa golaha wasiirada. Markay golaha wasiirada ay tagto, waxaa loosii laga heshiiyo nooca ay noqonayso, waxaa loo gudbinayaa guddiga federaalka ee wadaxaajoojyada arrimaha federaalka, kadibna golaha amniga oo ah meesha hadda ay dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka inta fadhiistaan go-aan ku gaarana looga gaarayaa. Kadib waxaa lagu celinayaa wasaaraddii dastuurka, waxay u gudbinaysaa guddiyadii dib u eegista dastuurka af qaanuun ku qoray, af dastuur. Kadibna waxaa loo gudbinayaa guddiga oversight-ka, kadibna baarlamaankay tegeysaa, go-aanka u dambeeya ka gaari doono.
Xisaab isu bedel rabtaa, xisaab isu bedel rabtaa. Abukata Dhegey, Doctor Marin Cariif Qaasin aan siin doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan si aan waqtiga uga faa'iidaysano dhowr su-aalood aan dadka ka qaadano, maadaama maqribku nagu soo dhow yahay. Haddii dhalinyaradu ay su-aalo qabaan, su-aalihiina toos ugu wajaha dadka aad isleedihiin. Waxaan qiyaasaa in aada loogu ciil qabo Doctor Qaasim iyo Abukata Dhegey. Qof kamida mayga hageeyo xagga. Su-aalihiina fadlan soo kooba si aan waqtiga u beeqansano.
Assalaamu calaykum. Wasalaamaya panelka dhammaan iyo marti sharafka. Waxaan qabaa laba su-aalood. Qawaaniinta la horgeynaya baarlamaanka oo ay ansixinayaan, soo kuma habboonayn in dastuurka la sugo si qawaaniintaas loogu dabaqo dastuurka oo looga helo artikala maaragtay dastuurka ka socda? Sida hadda xeerarka maxkamadaha lagu dhaqmo waxaa laga helaa artikalo qodobadii 60-ka ah baa ku wada qoran oo meesha caddaynaya oo suuq qodobkaas suuq qabo dastuurka lagu leeyahay. Maadaama hadda qodobka uu yahay dastuurkana uu ku meel gaar oo weli ay ku socoto qoris, qawaaniintan faraha badan oo la geenaya baarlamaanka, soo kuma habboona in dib loo dhigo kabacdina la sugo dastuurka intuu soo afjarmayo? Su-aasheeda labaad, shuruucda gobolka Banaadir lagu, yes, abukaataha su-aashaas Isagaa iskale. Su-aasha labaad waxaan weydiinaya Doctor Maryam, qawaaniinta gobolka Banaadir lagu dhaqmo ama xeerarka iyo nidaamyada shuruucda uu leeyahay, hadda ma jirto saan wada garanayna qaanuun saxa ay ku dhaqmaan gobolka iyo degmada ay isku maamulaan. Waxaa guddoomiyaha waa la magacaabaa, saasuu ku yimaadaa oo maaragta hadhowtina si rabaa looga qaadaa, laakiin ma jiro qaanuun uu ku shaqeeyo ama sharciyad uu saas ugu shaqeeyo. Ma iyadana ma waxaa lala sugayaa baarlamaan dastuurka, oo waxaa leeyahay dastuurka markii la ansixiyo oo dastuur Soomaaliyeed uu yimaado oo dadka dhan ay isku wada raacaan baa waxaa la samaynayaa qawaaniintaas dhammaan oo hoose oo degmooyinkii iyo gobolladii iyo halkaas aadaya?
Bismillah, waa salaamayaa martida iyo kasoo qaybgalayaasha baha saxaafadda, wadayaasha dhammaan. Laba su-aalood. Su-aasha koobaad waxaan weydiinayaa, aan ka hormariyo mas-uul ka socda wasaaradda arrimaha gudaha, xeerka jinsiyadaha marka uu ka hadlayay, xeerka jinsiyadaha wasaaradda arrimaha guduhu soo saardhay, waxa uu qorayaa, dastuurkana ku taalla, qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeeda deegaan kasta ama gobol kastoo dal ka mida inuu xor ku noqon karo, xilna ka qaban karo. Dalku waa federaal. Maamulada qaar dastuuray samaysteen, dastuuradooda waxay ku qorteen muwaadinka yani kasoo jeeda dowlad goboleedkaas. For example, Jubbaland, muwaadinka Jubbalanderka ah waa inuu kasoo jeedo saddexda gobol. Taas macnaheedu yani saddexdaas gobol oo Jubbaland ka tirsan tahay qof aan ahayn xil kama qaban karo oo kale. Anigii Hargeysa ka imid ama ka imid, maxaan ku rahdaa, magaalo kale oo dalka ka mid ah, dastuurkuna uu ii qeexayo inaan xuquuq iyo xil baan ku leeyahay halkaas, dastuurka maamulkaasna uu sidaas qorayo, yani wasaaradda arrimaha gudaha maxaa ooga qorshaysan? Maxayse, maxaan ku rahdaa, qodobadaas laga qabaa? Qodobka labaad waxaan weydiinayaa Abukaato Cumar Dhegey. Su-aasha labaad, federaalka, dalku waa federaal, heshiisyo badan buu taxay oo yani waxyaaba badan oo loo baahanya in heshiisya laga gaaro, laakiin waxaa jira qodobo kale. Heshiis maxaa looga gaari layahay, mise laga gaaray, mise ku jidhaa hadda dib ugis dastuurka nooca federaalka aan qaadanayno, federaalka nooca aan qaadanayno? Tusaale ahaan, gobolladii madaxweyneyaal bay sheeganayaan, waxyaabo kalena waa laga heshiinayaa. Qodobo waxaa jira 54 iyo 56 aan lagu heshiinaynin oo badanoo dib. Marka nooca federaalka aan qaadanayno sida uu qaabaysan yahay, gobernatooraha ama madaxweynaha gobolkaas waxa lagu magacaabayo, waxyaabaha ayalen taas heshiiska kolley qodobada tadhe kuma uusan darinin, maxaa loogu dari laayahay? Aad baa masanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo aqoon-yahanada meesha halkan isku imaaday. Haddii aan su-aashayda u gudagalo, waa hal su-aal kaliya ah, waxaana weydiinayaa Abukaato Dhegey. Dastuurka Soomaaliya oo la ansixiyey 2012-kii, waxaa jiro dowlad goboleedyo ka horreeyey sida Somaliland iyo Puntland oo kaleeto. Puntland waxay leedahay dastuur gooni ah oo la aasaasay 98-dii lagu dhisay Puntland. Waxaa ku qoran waxyaabo badan oo ay iska leedahay dowladda dhexe, sida xiriirka bannaanka oo kaleeto. Saa darteed waxaa dhacda marka waxyaabo badan oo iska horimaadyo iyo khilaafyo ah oo ka dhexeeya dhariska dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedeed, taasoo ku salaysan mid walba inuu raacayo dastuurkii oo u dhaartay oo uu mataqaanaa, sida Puntland oo kaleetood, madaxweynaha Puntland maadaama uu dhaartay dastuurka Puntland wuxuu ku qasban yahay inuu raaco. Saa darteed marka iska hor imaadyada dastuurada oo dastuurkii dowladdii dhexe iyo dastuurkii dowlad federaalka iska hor imaayeen, sidee uga xalin karaa arrintaas maadaama aysan jirin maxkamad dastuuri ah oo kala saarto? Mahadsantihin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullahi Shabeel. Waxaan rabaa aqoon-yahan Cabdulqaadir Cusmaan ayaa su-aasheeda ku socotaa. Dhammaan marti sharafta iyo mas-uuliyiintaba waa salaamaya marka koowaad. Marka xigta, su-aasheedu waxay qusaysaa qodobka 51aad ee ka hadlaya xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Mudane aqoon-yahan garyaqaan, ma la dhihi karaa qodobkaas si gebi ahaan way adkaatay in macnaha lagu shaqeeyo oo lagu dul shaqeeyo oo uu si fiican oo macquula uu u shaqeeyo xiriirka ka dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, annagoo og mar walba in khilaafyo ay soo kordhaan, waxyaabo badan oo heshiisiye ay tahay in dowladda dhexe iyo dowladda federaalka ay ka heshiiyaan, inay adkaatay caqabado khilaaf iyo isdiidanaan ka dhex taagan maamulada gobollada iyo dowladda dhexe? Marka maadaama ay adkaatay, maxaa lagu xallin karaa? Maxaase hadda qorsheyn socda oo dib u eegista ah hadda uga qorshaysan?
Aad noo sheegi kartaa. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa mahadsan tahay. Bal horta intan su-aalood aan ka jawaabno, Doctor Marian Cariifa ka hormarto, iyadoo ku bilaabaysa dhowr commentiyo ay qabtay.
Waa mahadsan tahay. Intaanan su-aalaha jawaabtooda gelin, waxaan rabi lahaa horta inaan idiin sheego dastuurka dastuur la boobsiiyey oo waxa waaye markii uun la sameynayo dowlad goboleedyada ay kala maqnaayeen, wax uun dalkan loo sameeyo inta la yiri la boobsiiyo ahay. Marka in dib looga shaqeeyo, dib loo nidaamiyo, dib wax la qalab bixiyo, dastuur yacni dadka ku qanci karaan laga dhigo, horta waajib ayay annaga almeena markaan guddiga madaxda ka ahay ay nagu ahayd. Waxaan rabaa marka idiin sheego wixii aan la yaabno ugu cajaa'ib qabnay oo dastuurka aan ku aragnay waxay ahayd, khubaradii nala shaqaynaysay ayaa waxaan weydiinay dowladaha federaalka ah ee adduunka jira afar ka mid ah ayaan rabnaa dastuuradooda in lasoo akhriyo si loo kala qeexo awoodaha dowladda dhexe ay leedahay, dowladda federaalka ay leedahay iyo awoodaha dowlad goboleedyada ay leeyihiin. Qoladii khubarada ahayd waa baxeen, waxay noo keeneen dhowr dowladood ay noo keeneen oo federaal ah. Waxay dhaheen maxaa kuwee jeclaalaheeda in laydinkaga bixiyo? Waxaan dhahnay dowlad Asiaka nooga soo bixinaysiin, Hindiya nooga dhiga, dowladna Yurubaa nooga soo bixinaysiin, Jarmal nooga dhiga, dowladna Africa nooga soo bixinaysiin, Etoobiya nooga dhiga, dowladda afaraadna waxaa nooga dhigaysiin Australia. Waxaa u dirsanay marka inay noo soo suubiyaan afartaas dowladood oo afar qaaradood ku kala yaallo oo afartuba system federaala ku dhaqmaan, in naloo keeno waxyaabaha ay ka midaysan yihiin dowladahaas. Iska dhaaf waxay ku kala duwan yihiin, ila wadamadu waa kala duwan yihiin, qolaba danaheeda iyo waxyaabaheeday qabtaa, maxay ka midaysan yihiin noo soo qora. Waxaa naloo soo qoray 22 qodob shay inay afartaas dowladood ka midaysan yihiin oo ay leedahay dowladda federaalka ah. Waxaa kaleeto noo soo qoreen 7 qodob inay dowladahaas afarta ah ka midaysan yihiin, afarta qaaradood ku taallo oo dowladaha federaalka, dowladaha muxuuha xubnaha federaalka ah inay leeyihiin. Waxaan idiin sheegaa, annaga waa soo qaadanay 22kii bugaa meesha ku siinay, toddobadii kalena waa soo qaadanay, meeshaa ku dhignay. Waxay ka mid tahay sababaha la iiga takhallusay. Taas horta taas waaye. Tan labaad waxa waaye su-aashii yoo ahay ninkii i weydiinayay shuruucda in dib loogu dhiga miyay ahayd maamo? Hayshaag iigu celi. Yoo ahay qofa aniga su-aal gaara i weydiiye, waxaan malaynaa Cumara ay qusaysaa.
Su-aasheeda waxay ahayd qawaaniinta oo hadda la horgeynayo baarlamaanka oo ay ansixinayaan, soo kuma habboonay in dib loogu dhigo dastuurka inta la ansixinayo, maadaama si loogu helo qodobo taageeriyo shuruucdaas?
Su-aashaas su-aal meesha ku jirta waaye, laakiin waxaan kuu sheegaa dalkan dastuur waa lahaa jiray. Dadkan dastuurka federaalka uguma horreynin. Dalkan dastuur la yidhaahdo 1960kii soo baxay oo saddexda process oo dastuur laga rabo mara. Tan koowaad ansixintii odayaasha maray, tan labaad baarlamaankii maray, tan saddexaadna ay tahay in shacbiga Soomaaliyeed ay soo ansixiyeen. Dastuur rasmi ah dalkan waa leeyahay. Dastuurkaas rasmiga ah waa kii 1960kii. Ilaa dastuur kale oo ka imaanayo kaas 1960kii ayaa reference ah, baseka isaga ah. Waxaa ii soo haray arrinta federaalka. Arrinta federaalka wax cusub waayo oo aan kaas ku jiri jirin. Wixii federaal ku saabsan marka kastoo xoogaa in laga dabacsanaado waayo oo aan isweydiino dhahno war maxaa noo tale eh, wax cusubaa la keenay, dastuurkiina weli laguma heshiino, arrintiisii ma dhammaanin, mana lasoo ansixinoo hal ansixin oo tii odayaasha ahayd keliya maray, tii baarlamaanka marin ma marin, tii aqalka sare ma marin, aftidiina ma marin. Ma la dhihi karaba dastuur waaye, laakiin dastuur aan ku shaqaysano oo ay keentay waa wadciga cusub iyo mataqaan waxa cusub oo lagu soo saa'ido federaalka ah.
Waa mahadsan yahay wiilka. Su-aasha oo isla tan Marin ay ka jawaabtay, maa lala sugo marka la dhameeyo dastuurka, mar haddii berri la bedelayo oo waxa la xiganayo dastuurka, shuruucda dastuurkaa la xigtaa. Waxaan ku faraxsanahay inaad aada u fahamsan tahay, laakiin hal arrin baa jirta. Dastuurka dib u eegistiisa Hadda waxay ku socotaa si isdaba socota. Wixii laga heshiiyeba, mabaadi'dii laga heshiiyeba dastuurka inay gasho ayaan qorshayn, ayaa hadda qorshaysan. Intii lala sugi lahaa hal mar in la dhammeeyo waqti.